Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka, waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay. Arrimaha aan sida weyn u falanqey doona waxaa ka mid noqon doona socdaalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku maraya qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, oo hadda uu ku sugan yahay magaalada Cadaado. Halkaasi waxaa ka soconaya shirar isdaba joog ah oo ilaa iyo xalay halkaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka degan deegaankaasi ay ku lahaayeen. Waxyaabihii kusoo kordhay shirarkaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlayay barnaamijka waan ku falanqey doonaa. Magaalada Dhuusamareeb waxaa sidoo kale ka soconaya qabanqaabo xoogan oo loogu jiro qaabkii loo soo dhawey lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku qulqulaya wafuud kala duwan, waxaana ka mid a madaxda halkaasi gaaraya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee qeybaha kala duwan, kuwaasi oo doonaya inay goobjoog ka noqdaan qaabka loogu soo dhaweeyey madaxweynaha halkaasi iyo weliba shirka la doonayo in halkaasi ay ku wada yeeshaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State iyo isku biiritaankooda. In badan ayaa arrimahaasi falanqey doonaa. Dhinaca caalamkana waxyaabaha aan sida weyn uga hadli doonaa hadalkii Donald Trump ee dhaliyey in qaar badan oo kamid a wadamada caalamka ay si weyn uga caroodaan oo uu ku aflagaadeeyey wadamada Africa iyo Haiti, waan falanqey doonaa. Sidoo kale waddanka Masar waxaa ciidamo ay geeyeen Eritrea, saldhig ciidamada Imaaraadku halkaasi ay ku leeyihiin. Waxyaabo badan oo muran ah ayaa ka dhashay cilaaqaadka dowladaha Masar, Suudan iyo Etoobiya oo shaki weyn la gelinayo. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Shafiil ayaana maanta barnaamijka falanqeynaya. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo isdaba joog ah waxa uu la leeyahay dadka degan deegaanka degmada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug State. Waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo weliba madaxweynaha Galmudug State oo si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi. Waxaan jeclaa bal marka ugu horeysa qaabkii habeenkii xalay wafdiga madaxweynaha marka ay soo gaareen magaalada Cadaado loogu soo dhaweeyey inaan idiin soo gudbiyey marka hore.
Soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saaka alasaydi hore ka bilaabatay magaalada Cadaado ayaa caaway waxaa soo gaaray magaalada Cadaado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi heer qaran ah uu hogaaminayo. Soo dhaweyn ballaaran ayaa lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya afafka hore ee magaalada Cadaado iyo sidoo kale qeybaha hore ee madaxtooyada, waxaana ugu dambeyn uu la hadlay warbaahinta isagoona bulshada uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen waqtiga dheerna ay ku sugayeen safarkiisa.
Noo ah waan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen, weliba ilaa saakay aad u taagneedeen in aad sidaan oo kale iyo sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen.
Oo aan hadda idinka arkan inaad noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Soo dhoweyntan quruxda badan waxay tusaale u tahay ama ka turjumaysaa sidaa u wanaagsan tihiin reer Cadaado haddaad tihiin, sidaad u wanaagsan tihiin, sidaad dowladdiina u jeceshihiin ee ka turjumaysaa, soomaalinimadiina ka turjumaysaa, wadaniyadiina ka turjumaysaa, midnimada aad rabtaan iyo ka turjumaysaa. Waxaan idiin sheegayaa markii ugu horraysaan Cadaado imid maaha, waa meeshii ugu horraysaan aan imaado gobollada dhexe. Waana filaaya soo dhoweyntan diiran. Aad iyo aad iyo aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waa idinla hadlaynaa. Wax alla wixii aan isweydaarsan karno oo tala iyo tusaalena waa isweydaarsanaynaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Reer Cadaado waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Ma aha markii ugu horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed madaxweynaha Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Cadaado tan iyo markii la doortay, waxaana la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka iyo maamulka Galmudug muddada uu ku sugan yahay gudaha magaalada Cadaado iyo deegaanada u dhadhow. Libaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena magaalada Cadaado oo warbixintaasi inooga soo diray halkaasi. Waxaan jeclahay inaan bal markaan barnaamij kusoo dhaweeyo Engineer Axmed Abdidoon oo ku sugan magaalada Sheffield. Engineer, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Qaabka madaxweynaha Cadaado loogu soo dhaweeyey iyo marka aad eegtay khudbadii halkaasi uu ka jeediyey, maxaa ku baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waan ku salaamayaa, waana ku mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga, waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku taxan mataqaana barnaamijka kan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta safarka madaxweyne Farmaajo waa safar taariikhi ah, waa safar aan noociisa ummadda Soomaaliyeed waayahan dambe arag. Waa safar uu kasoo bilaabay ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo haddana uu Cadaado ku joogo. Balse muhiimadda waxay soo jiita aniga waxay ahayd markuu magaalada Gaalkacyo yimid, safarka magac buu bixiyo, wuxuu yidhi safarka waa safarkii dib u heshiisiinta. Wuxuu aad iyo aad madaxweynuhu ugu noqnoqday sida uu u doonayo in magaalada Gaalkacyo ay dib u midowdo, ay hal magaalo u noqoto, hal maamul ay u hoos tagto. Runtii arrintaas anigu waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad udubdhexaad u ah dib u heshiisiinta. Waa arrin waxaan isleeyahay mataqaanaa haddayba dhacdaba in hal maamul la isugu keeno magaalada Gaalkacyo, aan dhihin karno Soomaalida dib u heshiisiinteedii way bilaabatay. Runtii dib u heshiisiinta uu madaxweynuhu ka hadlaya waxay tahay tanaasul, waxay tahay sugarow, waxay tahay garnaqsi, waxay tahay inuu si hoose uu balxogta u ogaado maamul goboleedyadu ay ka qabaan ama dadku ay u arkayaan dowladda Xamar ka dhisan oo aad iyo aad dadka uga fog, maadaama nidaam federaali la abuuray, maadaama maamullo ay hoosaad ay leeyihiin. Waa midda ugu muhiimsan waxay tahay madaxweynuhu bal inuu u kuurgalo qaabka maamul goboleedyadu ay u shaqaynayaan, xog fara badanna uu ka helo shacabka, cabashooyinkoodana dhegaysto. Federaaleyntu macnaheedu ma aha keliya in maamul goboleedyadu la abuuro iyo dowlad dhexe, balse federaaleyntu macnaheedu wuxuu yahay in maamul goboleedka laftiisa xukuumadda la daadejiyo, degmooyinka la geeyo, gobollada hoose la geeyo, dadka tuulo jooga ilaa miyiga la dareemo. Ujeeddada federaalka horta waa inuu noocaas ahaadaa. Taas wey tan ay tahay madaxweynuhu uu u kurgelayay. Runtiina waxaan aaminsanahay inuu safarka dhirka badan uu soo maray, hadda uu ku joogo magaalada Cadaado, caawana uu ku tegayo Dhuusamareeb, sida ugu baqaalka ahna uu tegi doono Cabudwaaq, uu tegi doono Balanballe, uu tegi doono mataqaanaa Guriceel. Waxaan filayaa arrintaasu inay tahay wadda cusub oo waddadii saxda ahayd in dib u heshiisiintii lagu soo celiyey ayaan filayaa, Maxamed.
Waa tahay. Madaxweynuhu waxa uu soo maray deegaano aada u badan oo dhinaca Puntland, sidoo kale qeybo badan oo wuxuu soo maray oo Galmudug ah.
Cadaado ayuu hadda ku sugan yahay oo galabta uu ka ambabixi doono saacad daqiiqado ka hor sida naloo soo sheegay. Waxyaabaha jira oo sida weyn looga hadlayo waxaa ka mid ah wadahadalada iyo deegaanka iyo waxgaradka uu madaxweynuhu la kulmo. Marka waxyaabaha ugu badan ee madaxweynaha iyo waxgaradka deegaanadaasi ay ka wada hadlayaan waa mid nooca maxaa lagu tilmaami karaa?
Maxamedow, horta wadahadallo adag baa jira. Haddaan si gaar ah uga hadlo hadda meesha uu joogo ee Cadaado, wadahadal aad iyo aad u adag baa ka socda sida aan maqlayo. Waxaan maqlayaa in reer Cadaado aysan ku qanacsanayn habka loo midaynayo maamulka ka dhisnaa Dhuusamareeb ee Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii hore ee Galmudug, qaabka dib u heshiisiinta loo sameeyey, ha ahaato shirkii Nairobi lagu qabtay, ha ahaado kii Jabuuti lagu qabtay, ha ahaado kii Muqdisho lagu qabtay, ugu dambayntii madaxtooyada lagu qabtay, in ay dareen uu jira ah inaan laga qayb gelinin dadka reer Cadaadood. Dareen noocaasa ayaa jira, dareenkaas weeye waxa ay ka hadlayaan. Balse runtii haddaan anigu xoogaa yaroo falanqeyna ku daro aragtideedana aan meeshaa ku biiriyo.
Inta aadan aragtida ku darin, madaxweynaha iyo odayaasha iyo waxgaradka kulan ay yeesheen. Kulankan waxaa ka horeeyey mid ay horey u wada yeesheen madaxweynaha Galmudug iyo waxgaradka degmada Cadaado. Halkaasi muddo ayay ku kulansanaayeen, wadahadallo badan ayaa socday. Marka wadahadaladii ugu dambeeyey intaana aragtida ku darin, oo warbixinada aan ka helayna iyo xogta aan ka hayna maxay sheegaysaa?
Maxamedow, runtii wadahadallo aad u adag baa meesha la galay. Waxaad u malaysaa madaxweyne Xaaf in maaragtay xuja hor taallo sidii uu isugu soo macno weyn horta ma samaynayso in la yidhaahdo Galmudug ma taqaannaa Ahlusunna Waljamaacana waxaa la soo heshiiyey madaxweynihii iyo ma taqaannaa Shaakir ayaa heshiiyey. Horta macno weyn ma samaynayso. Macno waxaa samaynaya in maamulka iyo dadku ay maaragtay isku aragti noqdaan, isku meelna wax loo wado. Taas horta xigmad samaynaysa. Wadahadalladan banaanka lagu soo galay waxay gogol xaar inay u noqdaan bay ahayd in gudaha laftooda baarlamaan baa jira Galmudug, waxaa jira ma taqaannaa nidaam dhisan baa jira, dastuur Galmudug hore loo dhiso, hore loo ansixiyaa jira, in wixii dastuurkii laysku soo dabaalo oo golaha wasiirada ee hore u jiray Galmudug wixii lagu soo heshiiye la hordhigo, dabeetana laga munaashaqoodo, dabadeetana wax laysku qanciyo. Waxaad u malaysaa arrinta Cadaada ka taagan in xoogaa cabasha ay jirto oo arrintaas aysan weli soo afjarmin, weliba aan rajaynayna runtii inay soo afjaranto. Waana arrintaas arrinta hadda xataa oo madaxweyne Farmaajo uu farageliyey. Waxaana rajaynayaa anugu kolle wararka saan ku maqlayo in maaragtay ay wadahadalaas ay socon doonaan oo ayna weli lasoo gunaanadin.
Oo weli lasoo gunaaday. Marka waxaa mar kale ayaa dib loo sii ballamay.
Runtii horta waxaa la tegayaa Dhuusamareeb hadda, dabaaldegii baa la samaynayaa ballaarinta maamulka Galmudug. Arrimaha hoosena waxaan anigu isleeyahay in hoos ahaan loo dhammayn doono. Arrimo hoose oo waa jiraan oo cabashooyin ah. Magaalada Cadaado waxay dareemayaan in aan shirka laga qaybgelin. Cudurka meesha yaallaa horta ugu weyn waa intaa. Waxay dareemayaan inaan shirka laga qaybgelin, in mataqaanaa ay Ahlusunna Waljamaaca iyo Xaaf un ay arrintaan ku ekayde, aanay iyagu qayb ka qaadan ayay dareemayaan. Balse anigu waxaan isleeyahay waa arrin laga gudbi karo.
Waa tahay. Hadda madaxweynaha iyo wafdigiisi waxa ay ku wajahan yihiin oo weliba lagaba yaababa hadda inay gaareen magaalada, inkastoo weli aan naloo soo sheegin, magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay tegi doonaan Caabudwaaq oo aan u malayn doono weliba sida qorshuhu ahaa inuu ku hormari doono dhanka Caabudwaaq. Marka la eego qaab ahaan qaabka hadda wafdiga madaxweynaha loo soo dhaweynayo iyo sida loogu diyaar garoobayo, waxaa jirta in xubno badan oo mucaarad ka tirsanaa, madaxdii maamul goboleedyada dhammaan ay hadda Dhuusamareeb tageen, maamulkii gobolka Banaadir, waxgaradkii, dadkaasoo dhan maxaa ku kulminayaa in halkaas ay madaxweynaha kusoo dhaweeyaan iyadoo marka hore Muqdisho laisla joogo?
Horta Maxamedow, su-aasha aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aasha su-aal aad u fiican weer, su-aal meesha ku jirta. Horta isu imaatinkan waxay leedahay dhowr weji bay leedahay. Waa midoo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug baa lagu heshiisiinayaa maamul midaysan oo Galmudug la yidhaahdo oo Mudug iyo Galgaduud ka kooban ayaa horta meesha lagu caleema saaraya. Horta taas waxa weeye waa mid muhiimadeeda leh. Waxaa la dhammaystirayaa barnaamijkii federaaleynta, qaybtii Galmudug ayaa lasoo afjaraya. Taas horta muhiimadeeday leedahay. Maamul goboleedyadana taasaa lagu casuumay. Dadkan kale iyo leedahay mucaaradkana waxaa jira horta sideedaba deegaanka dad badan oo kasoo jeeda, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaane, oo siyaasaddana ka dhex muuqda, ama baarlamaanka aqalka sare ama aqalka hoose amaba dowladdaba ku jira. Dadkaasu maadaama deegaankan deegaankoodii yahay, sidaad og tahayna Maxamedow, Galmudug waxa weeye waa meel degaan dad fara badan oo ka yimaada. Madaxweynaha laftiisa Galmudug ka yimid, prime ministerka Galmudug ka yimid. Sidaad la socoto waa meel ilaa iyo dhowr iyo toban reerood ay mataqaana ku wadaagaan xukuumadda. Marka waa taas horta tan keenaysa muhiimadda ay leedahay, maadaama meel ay tahay maarata madaxda qaranka o dhan ay ka wada yimaadeen, waa meel muhiimadeeda leh. Midda kale, socdaalkan madaxweynuhuna waa fursadba, fursad dib u heshiisineed weeye. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa dhaqanka, wuxuu la kulmayaa maamul goboleedyada, wuxuu la kulmayaa ma taqaannaa kuwa meesha. Waxaa kaloo jira iyadoo intaa barbar socota cabashooyin fara badan. Maxamedow, dalku in muddaaba ma lahayn dowlad gaarta muu lahayn, ma taqaannaa intii kumeelgaarka lagu jiray iyo intii ka horreysaba, inkastoo Xasan Sheekh iyo mataqaana uu dhowr jeer tegey gobolkaas uuna u caal waayey oo mataqaana wax uun la iska dhisay aan sidii la rabay ay soo dhaceen. Maanta fursada baa taalla, fursadaas in laga heshii laisla meel dhigo. Waxaa kaloo taalla maamul goboleedyada kala shaki badan baa jiray iyo xukuumadda. Waxaa jiray ma taqaannaa cabashooyin badan baa jiray. Taas waxay hadda fursad u tahay in cabashooyinkaas meel la isugu soo xaaro, in dalkan laystuso inuu hal dal yahay oo aan ma taqaannaa aysan jirin maamul goboleed inta meel iska taga wuxuu doono samayn kara, in ma taqaannaa wixii la muujiyo midnimo Soomaaliyeed la muujiyo, wax la wada leeyahay. Xataa haddii maamul Galmudug iyo Puntland oo kale, haddana inaan wax xuduudaha dadka kala celiya aanay jiri karaynin, oo dalkan dee hal dal yahay, oo qofka hadduu doonana Galmudug ka shaqaysan karayo, hadduu doonana Puntland ka shaqaysan karayo, hadduu doonana Hirshabelle ka shaqaysan karayo. Marka taas weeye tan hadda ay fursadda fiican ah oo aan isleeyahay halkan walxaar bay u tahay. Waxaa laysu helayaa xadmada kale janis.
Marka
Maxamedow, magaalada Muqdisho xasanadeedaa badan, xanteeda iyo wararkeeda hoosaa badan oo waxba waa la siyaasadeeyaa. Maanta banaankaa la isla tegey, fursad waxay tahay madaxweynuhuna oo si yaroo ma taqaannaa degan oo sidii hore aan la mid ahayn loo wada hadli karo, meel lagu wada cashayn doono, dabeetana laysu imaan doono, lawada quraacan doono, fursad fiican laysu heli doono, dadkuna isfabkii soomaalinimada meeshaas loo bandhigi doono. Madaxweynuhu wuxuu yidhi markuu Gaalkacyo joogay, Gaalkacyo waxaan doonayaa buu yidhi inay noqoto hoygii laga bilaabo dib heshiisinta Soomaaliya ay ka bilaabato. Waayo Gaalkacyo muhiimad kaloo gooniya ayay Soomaaliya o dhan ba u leedahay, waa meel mataqaana udub dhexaad u ah dalka oo dhan. Marka waxaan isleeyahay fursadda tani waa fursad aan maamuladii hore iyo kuwii ka horreeyey ma taqaannaa ilaa burburka aan soo marin, madaxweynuhuna uu si fiican uga faa'iidaysan doono, isagoo weliba dhaqankana dhegaysan doona, bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwanna si fiican mataqaan gaargaar inuu ula hadlo jaanis uu heli doono oo aanu xamar ku heleen. Maxamed.
Waa tahay. Marka ma waxaa la dhihi karaa marka laga soo tago qorshahan hadda ah in laga qayb gelayo munaasabadan ballaarinta Galmudug iyo isku biiritaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, in ay jiri karaan shirar iyo waxyaabo kale oo hoose oo laga wada hadlo oo maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay ka wada hadlaan, sidoo kale xubnaha mucaaradka ah meesha jooga iyo madaxweynaha wafdigiisa ay ka wada hadlaan?
Fursad way taallaa, Maxamedow. Ma taqaannaa haddaan runta u fiirino, waa fursad aan hadda ka hor aan meesha imaanin. Maamul goboleedyada laftoodu caqabada baa jiray, waxaa jiray isfaham waa hore baa jiray. Saad la socotaba waa kuwii maamul goboleedyadu Kismaayo ku samaystay hadda ka hor golo ku samaystay. Golahaas sababta loo sameeyey waxay cabasho ay qabaan bay ahayd oo ay dowladda dhexe ka qabaan. Marka madaxweynuhu sideedaba waa head of state, waa ninka ugu sarreeya dalka.
U dhexeeya midda kale maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd xukuumadda, hadday ahaan lahayd baarlamaanka labadiisa gole, iyo hadday ahaan lahayd bulshada rayidkaba. Madaxweynuhu waa gundhiga weeye, waa meesha la isugu imaanaya marka ugu dambaysa. Marka fursadaani waa fursad aan mar walba la helin. Aan aaminsanahayna inay mataqaana maamul goboleedyada wixii cabashaada ay qabaan ay soo bandhigi doonaan, haddii ilaahay bulshada rayidku ay sidoo kale soo bandhigi doonaan, in ma taqaannaa qaabka horta aan u soconnaa, waana taas tan muhiimadda leh. Horta haddaan Soomaali nahay, qaabka dib u heshiisiineed ee aan rabno iyo qaabka federaalka aan u soconnaa sidee noqon karayaa in wax meel laysla dhigo, dabeetana madaxweynuhu isagoo xalkii qaranka ee boose ku wada inuu magaalada Muqdisho geeyo.
Waa tahay. Waxyaabaha kaloo aada la isku weydiinaya waxaa ka mid ah, mar haddii madaxweynihii Soomaaliya uu meesha tegayo, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo odayaal iyo madax maamul goboleed iyo intiiba way tageen. Deegaan ahaana deegaanka hadda lagu kulmayo ra-iisul wasaaraha waxaa loo eegaa markii la yidhaahdo habka nidaamka 4.5 oo kale, waa kursiga meeshuu kaga fadhiyey oo deegaan ahaan uu kasoo jeeday, mana uusan ka qayb gelin, oo hadda shirar kale oo waddanka dabadiisa ayuu la qorsheynaya inuu ka qayb galo oo ra-iisul wasaaraha. Maxaa sababa taas?
Maxamedow, su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Horta waxaa jirta madaxweynaha ra-iisul wasaare meel isuma raacayaan badanaa, mataqaana caadi maaha inay israacaanba. Madaxweyne prime ministerku shaqadii dowladda ayuu wadaa. Horta prime ministerku waa ninka shaqada dowladda wada, waa ninka ma taqaannaa laga sugayo howlaha, hadday ahaan lahayd xagga dawliga, hadday ahaan lahayd xagga xiriirka dibadda, hadday ahaan lahayd wax alla wixii ay dowladda ku shaqaysato, ninka laga sugayo waa prime minister. Madaxweynuhu waxa weeye waa ilaaliye, waa dastuurku ilaalinaya, korku waxaan ka ilaalinaya, wuu la socdaa wax meesha ay marayaan. Arrintaanu laakiin hadda lagu guda jira waa arrin madaxweynuhu uu gaar u leeyahay, sababta oo ahna madaxweynuhu waxa federaalka oo dhan baa isaga ma taqaannaa gudhigu iyo saa kuu sheegayba. Runtii marka muhiim maaha inuu prime ministerku meesha joogo. Gobolka waa runtaa, waa gobolku ka soo jeeday, laakiin madaxweynaha laftiisa waa gobolku ka soo jeeday, taana ilaawin. Midda kale, Maxamedow, socdaalkan madaxweynuhu waa socdaal muhiimado fara badan oo kala duwan leh. Socdaalkaani wuxuu muujinayaa oo kale in inta uu madaxweynuhu maray inuu yahay dhul nabad ah. Nabadii ayay muujinaysaa in nabadii soo noqotay, in dhulkan Puntland iyo Galmudug iyo annaga weliba rajaynaya ma taqaannaa inuu xataa Hirshabeelle tegi doono, magaalada Beledweyne uu tegi doono. Aad iyo aad aan ugu rajo weynahay. Waxay muujinaysaa dalku in maanta loo diyaar garayn karo doorashadii one man one vote. Aan kaba hor dhaco, doorashadii one man one vote meel laga qorshe kali gelin karo ayuu waddanku maanta taagan yahay. Waxaana muuqata kooxihii nabadiidka ah dhulkan dhul laga nadiifiyey inay tahay oo nabad ah, oo madaxweynuhu uu dhulka ku marayo, aanu diyaarad u maraynin, halka waagii hore diyaarad inta laga soo qaatay Muqdisho Cadaado lagu tegi jiray ama Gaalkacyo ama Garowe, ay taasu dhammaatay. Marka sawir cusub ayay caalamka tusaysaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, Maxamedow, caalamka ayaa wax nagala dhexeeya. Arrinta Soomaaliya Security Councilkay taallaa, Charter 7 baa lagu xukumaa Soomaaliya, saad la socotaba. Marka taas waxay marka international xaggeeda ka eegto muhiimad gaara ayay sii leedahay. Waxaa la arkayaa waddankii inuu dhabbihii ka soo kabashada dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii ma taqaannaa dadka walaalaha ay ka dhex dhacay in laga soo kabanayo oo maanta loo gudbi karo heerkii developmentka, horumarinta. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu jidka Gaalkacyo ilaa Guriceel uu laami sidaa loogu duuro uu ka dhigi doono oo saacad iyo bar loo socdo. Marka waxaa jira heshiisyo fara badan uu saxay markuu Garowe joogo, xataa heshiisyo fara badan iyo mataqaan meelo badan uu soo furay. Haddana meelo badan buu dhagax dhigaya, hadday ahaan la Cadaado, hadday ahaan la Dhuusamareeb. Dhuusamareeb saad la socotaan, Maxamedow, waa in madaxtooyadii la dhisaa, waa in la dhisaa meeshii lagu shiri lahaa. Dhuusamareeb ma ahayn magaalo u diyaarsan ilaa hadda caasimadii Galmudug inay noqoto, inay ma taqaannaa booska ay ku lahayd maqaamkeedii inay dib u hanato ma aha. Waxay u baahan tahay in dib loo dhiso, in gurigii baarlamaanka la dhiso, in gurigii madaxtooyada la dhiso, in gurigii ma taqaannaa golaha wasiirada hooyadoodii meesha laga sameeyo, in hudheello cusub la waxeeyo. In waxay u baahan tahay hawl aad u fara badan.
Dib u dhis badan.
Taas waxaan aaminsanahay dib u dhiska caasimadda Galmudug madaxweynuhuna inuu ka qaadan doono qayb aad u ballaaran, Maxamed.
Waa tahay. Waxyaabaha sida ay sheegayaan xogta iyo dadka xiriirada kala duwan markii gudaha lala sameeyo maamul goboleedyadoo kale, qaar badan oo kamida ah waxay soo jeedinayaan in dowladda la ballaariyo oo Culayska laga qaado magaalada Muqdisho oo qaybo kale ay xarumo ku yeelato. Arrinta noocaas oo kale ah sidee ku suurtogeli kartaa?
Anigu horta arrintaas waxaan isleeyahay arrin hadda waktigeedii uu taagan yahay inaysan ahayn baan anigu kolle isleeyahay, waana ku sababeynaya, balse aan mid ku horeeyo. Horta socdaalkan madaxweynaha oo goboladan mataqaanaa kuwa dhexe iyo kuwa bariba uu ku tegey waxay kalay calaamad u noqonaysaa, loona diyaar garoobayaa in maamul goboleedyada halkaa isugu yimid ay ka soo baxdo istiraatiijiyo cusub oo lagu xoreyn lahaa Jubbaland iyo mataqaanaa Koonfur Galbeed, looga xoreyn lahaa kooxaha nabaddiidka. Horta istiraatiijiyadaas in la helo, ciidamadeedii la diyaargareeyo, qaab mataqaanaa wada jira loo wajaho, lana xoreeyo dhulka mataqaanaa maanta ay gacanta ugu jira kooxaha nabaddiidka ah iyo nololdiidka ahba, ayaa wuxuu yahay dhulkii qaniga ahaa ee waddanka dhanba quudin lahaa, dhulkii waddanka dhan quudin lahaa ee noloshu ka soo bixi lahayd ayuu nimankaa gacanta ugu jiraa. Marka muhiimadda ugu weyn waxaan sida horta taas wey. Tan kale ah in magaalada Muqdisho culayska laga qaado, runtii haddii la saaro xoogga maantay isfahamka ka dhacay halkan marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareebeed, waxaan aaminsanahay in laga soo saari kara istiraatiijiya lagu xoreeyo gobolladaas. Gobolladaas haddii la xoreeyana, dee culays hadda Muqdisho gooni u haystaa hormaba jiraba. Waxa weeye waxa loo dhaqaaqaa waa dibudhiskii. Dibudhiskana meesha hadday amni noqoto, internationalkuna qaybtooday ka qaadanayaan, diasporadu qaybteeday ka qaadanaysaa, dowladduna dee iyadaa waxaa laga rabaa inay wixii ay kala mataqaanaa miidaamiso, ay hagto, oy mataqaanaa ay barnaamijkii degsan oo qorshaysan oo qorshihii ay la timaado meesha keento. Maxamed.
Waa tahay injineer, aada u mahadsan tahay. Dhinaca Soomaaliya haddii intaasaan uga gudubno, waxaan geli doonaa dhinaca caalamka iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay cilaaqaadka wadamada Masar, Ethiopia, Sudan iyo Eritrea ayaa waxa ay baryihii ugu dambeeyey ahayd mid si aad ah loo hadal hayo, islamarkaana inuu marba mar ka dambeeya sii xumaanayo. Arrintaasi halkay maraysaa hadda?
Maxamedow, horta gobolkan mar dhowr jeer horena waa ka soo hadalnay. Waxaa ka soo urartay oo dhashayba isxulufaysi cusub. Kooxdii Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka hadda ka hor xulufadana ahaa, haddana mataqaanaa ku soo filaya Afrikada waqooyiga bari ee Afrika ilaa iyo geeska Afrika ayaa horta arrintaa daba socotaa. Waxaa dhacday cisho dhaweeto in madaxweynaha Turkiga uu tagay waddanka Sudan. Waxaa dhacday inuu mataqaanaa jasiirad yar oo Suwakin la yidhaahdo, oo ah meel ay Cusmaaniintii ugu talagaleen dadka xujayda ah iyo inay ku nastaan markay xajka u socdaan ama cimraysanayaan, markay ka yimaadaana ay ku nastaan, oo meel yaroo lagu raaxaysta ahayd, ayuu dib Turkigu u ballan qaaday inuu dib u howlgeliyaan, dekad ka dhisaan, meel ganacsi ka dhigaan, maqaamkeedii ay lahaan jirtay 100 sano ka hor ay dib ugu soo celiyaan. Arrintaasu waxay kicisay kooxdan afarta ah ee mataqaanaa Sacuudiga iyo Masaarida ay horboodayaan iyo Imaaraadka Carabta. Waxay culays saareen waddanka Sudan iyo waddanka Ethiopia kadib marka ay ciidamo Masaariya lagu soo daadgureeyey waddanka Eritrea oo saldhig military ay Imaaraadka ku leeyihiin. Arrintaasu dhiilay abuurtay. Waxay kaloo Masaaridu sameeyeen xadka ay la leeyihiin Sudan lafteeda ciidamay keeneen. Ogoona hadda ka horba xuduudka waxaa jira inay isku haystaan Masaarida iyo Suudaantu, dhul ay isku haysteen baa weligiiba jiray oo mataqaanaa halkaa khilaafaad yar baa jiray. Wixii baa lasoo cusboonaysiiyey iyagoo ka masayrsan imaatinka uu mataqaanaa Turkigu meeshaas yimid. Arrintaas waxay abuurtay xuluufo cusub oo ah Suudaan iyo Ethiopia inay isxulufaystaan, in mataqaanaa Itoobiyaanku ciidamadeeda xadka Turkiga ay u raraan, Turkiga yaan dhina xadka Eritrea raalliga ahow, in mataqaanaa Suudaantu ay labada xadba ciidamo geyso, xadka Masaarida iyo xadka ay la leedahay Eritrea laftiisa ay ciidamo u daabusho. Arrintaas xisad cusub bay kicisay. Waxaa jira prime ministerka Ethiopia wuxuu raba hadda inuu Masar tago Isniintii shalay ahayd. Arrintaas waa la baajiyey. Markii labaad weeye oo booqasho uu rabo inuu Masar ku tago, wada hadal laga sameeyo daamka. Mushkiladdu waxay tahay waa daamkan ay Ethiopia ka dhisayso biyaha Nileka ayaa horta arrinta laysku haystay, ay Masar isku haysteen. Arrinta inay xaliyaan bay rabeen.
Waxaa dhacday in, Maxamedow, ilaa hadda xal loola yahay, balse xalay waxaa hadlay madaxweynaha Masar, President Sisi. Wuxuu yidhi dadka aan walaalaha nahay, waa sidaas uu hadalka u dhigay, ee reer Sudan waxbana iskuma haysano, mana weerarayno, colaadna uma hayno. Sidoo kalena Etoobiya colaad uma hayno. Arrintaas waxaad umalaysaa xoogaa inuu wixii uu isku dayayo inuu dejiyo, maadaama uu baaqday prime ministerka Etoobiya. Marka xisadaas waa xisad hadda bilaabatay, waa xisad xataa aan Soomaalidu ka maqnayn. Haddaan dhinaca Soomaalida ka fiiriyo, sida la socota Imaaraadku waxaa jira dekado Soomaaliyeed oo ay leeyihiin gacanta ay ku hayaan. Dekadahaas laftooda khatarteeda ayay leeyihin, waayo xisadahan way soo gelayaan gobolka. Xasarado waxaa ku soo socda, Ilaahay ay naga jeediye, mataqaanaa aan caadi ahayn, oo badankooda ay dabada ka riixayaan, Israa'iil ay dabada ka riixayso, maadaama ay xulufo la tahay waddamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Waa tahay, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan xilligan oo Turkiga uu bilaabay in uu Sudan uu ka samaysto saldhig military, in waddanka Masarna ay bilaabaan in Imaaraadku meeshii ay saldhigga ku lahaayeen Eritrea ay xilligan geeyaan ayakuna ciidamo kale. Maxaa labadaas ku keenay isla markiiba?
Maxamed, horta aan mid saxo. Turkigu saldhig military may samayn. Taas waa hadal saxaafadda hadalkaa gudaysa. Madaxweynaha Turkigu markuu hadlayey oo uu Suudaan yimid, wuxuu yidhi meeshaan waxaan rabnaa, sideedaba Suudaan waxay leedahay dekeda Borsaciid. Dekedaas waa deked weyn, culays badan baa saaran. Waddanka Suudaan waa waddan aad iyo aad u weyn, culays badan baa saaran. Marka wuxuu yidhi culayskana waa ka qaadaynaa, deked kalaan aan Suwakin ka samaynaynaa oo waddanku uu ka faa'iidaysto, aan ku wadaagno, annagaa maalgelinaynaa, wixii ka soo baxana waa wadaagaynaa. Meeshiina waxaan ka dhigaynaa Suwakin, waxaan ka dhigaynaa meel mataqaanaa tourism ah, meel mataqaanaa loo tago fasaxyada la aado ayaan ka dhigaynaa buu yidhi. Balse sideedaba, Maxamedow, wadamadan xuluufoobay saad la socotaba, waxaa jaraa'idka la yidhaahdo Middle East Monitor ee Maraykan ka soo baxa iyo jaraa'id kaloo la yidhahdo Basel Zeitung oo ka soo baxa Geneva, ka soo magaalada Basel ka soo baxa ee Switzerland, labaduba waxay xaqiijiyeen in xiriir weyn oo mataqaanaa weliba xag military ah oo ka dhexeeyo Israel iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Marka ma doonayaan meeshaan inay soo dhex gasho Turkigu, waxay doonayaan inay gobolkan oo dhan iyagu xirtaan. Waana sababta keenaysa in mataqaanaa, Maxamedow, Imaaraadka Carabtu inay dekadahan iyo ay tirahda annagaa maamulayna, annagaa intaas sano kiraysanayna, annagaa lacag ku bixinayna, annagaa maalgelinayna. Arrintaas waxa weeye waa arrin siyaasadaysan weeye, ma aha arrin dhaqaalo keliya.
Geeska marka loo eego wadamadan iyo oo haddeertan la leeyahay, inkasta oo Africa hadda loo soo wada jeestay, laakiin in wadamadii Carabta ay hadda bilaabaan in wadamadan isla markiiba ay u noqdaan meesha ugu horeysa oo indhaha ay ku hayaan, maxaa keenay xilligan oo soo kordhiyey?
Maxamedow, waa su-aal aad iyo aad u qiimo yaqaayo badanba. Waxaa keenaya waxa weye horta Geeska Afrika iyo Bariga Africa oo dhan ba khayraad fara badan baa ku jira, batrool baa ku jira, gaas baa ku jira, waa laogyahay taas. Taas waa midda koowaad oo waa loo kala tartamaya, loo kala hormaraya. Waxaa jira sideeda xuluufadan aan hadda ka soo hadlayay, waxaa gadaal ka fadhiya oo riixaya waa Maraykanka, khaasatan Donald Trump oo markii uu yimid Sacuudi Arabia kadibna uga gudbay Tel Aviv uga gudbay, kaarto iyo qorshe cusub oo uu la yimid weeye. Qorshahaas ayaa la rabaa in la meel mariyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo wadamadii ku burburay gugii Carabta ay ka mid tahay mataqaanaa Syria iyo Ciraaq oo iyada laftooda jajabada burbursan iyo mataqaanaa wadamadii Libiya iyo. Marka waxaa la doonayaa in lagaga faa'iidaysto oo maadaama ay u gacan banaan yihiin, laakiin midda iyagana haysata waa waddanka Iiraan oo halkaa fadhiya oo ah mataqaana il qudax ku taagan ku ah iyaga. Waddanka laftiisa sidii dhabarka looga jabin lahaa baa la isku dayayaa. Haddana ma wuu bilaabay cunaqabatayntii Maraykanka, wuu ku bilaabay iyo pressurkii wuu ku socdaa.
Marka laga eego taasoo kale hadda sidaa sheegtay, waxaa la aaminsan tahay in Maraykanka uu arrintan xiriir ku leeyahy. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa ka furan caqabado aada u badan ayaa ka socda, banaanbax, mudaharaadyo waaweynaa ka socda. Waxaa wadamada Africa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Maraykanka iyo qaar badan oo kamid a weliba madaxda caalamkaba In hadalla cunsuriyeysan oo wax laga xumaado ah uu ku dhawaaqay oo uu ku aflagaadeeyey Haiti iyo waddamada Africa. Arrintaasi halkay maraysaa hadda?
Maxamedow, runtii Donald Trump ma aha markii ugu horreeyey ee uu ku bariiqday xagga diblomaasiyadda, weliba luuqadda diblomaasiyadda. Horena waa loo ogaa Donald Trump inuu nin cusuriya yahay, inuu yahay nin dadka takoorka, fikirka takooriga ah dadka aaminsan iyo mataqaana iyo ma taqaannaa jinsiyad sooca inuu yahay. Waa arrin ma taqaannaa hore loo ogaa. Arrintiina wuu ceshan kari waayo, banaanka ayuu soo dhigay, asagoo ku tilmaamay waddamada Afrikaan inay yihiin mataqaana bullaacad ama musqul, asagoo ku tilmaamay hadda saad u taqaanaan mata meel lagu saxaroodo ku tilmaamay, uraysa, meel uraysa asagoo ku tilmaamay. Runtii arrintaas aad iyo aad anigu laba dhinacba inaan arrintaa ka eegaan rabaa. Dhinacna hadalka uu yidhi iyo macnaha uu leeyahay, dhinacna bal Afrikaan anigu lafteedu dee dhinaca gobol qaaradda Afrikaan ka soo jeedaye, bal Afrikaanku aragtida ay qabaan iyo waxaan sida ay yihiin. Haddaan dhinaca Maraykanka ka eego, horta waa fikir takoori ah, waa fikir Maraykanku weliba nimankan la yidhahdo white supremacist oo ah dadka aaminsan jinsiyadda caddaanka ah inay ka fiican tahay jinsiyadaha kale, inay tahay jinsiyadda mataqaana xalaasha ah inay tahay. Fikirkaas waa fikirka Hitler ee Aryan race, dadka ma taqaannaa asalkooda Aryanka ka soo jeedo. Waana isla fikirka oo Donald Trump ku doodayo marka uu hadalka sida uu dhigay uu leeyahay meesha ay dad ma taqaannaa meel uraysa ka yimid aan soo aruursanayno, maa Norway dad ka soo kaxaysano.
Laakiin waxa uu iska fogeeyey inuu yahay qof cunsuri ah, oo waxa uu sheegay in qofka ugu dambeeya ee wax laga weydii kara dhinaca cunsuriyinta inuu cunsuri yahay uu noqon karo Donald Trump.
Maxamedow, waa runtaa, waa very late, waqti dambe, very late ayuu yidhi. Horta cusuri maaha, aad iyo aad u dambeeya. Marka ugu horreysa hadalkaa muu inkirin, White House-kana lagama inkirin, su'aasha waa la weydiiyey xataa. Midda kale, waxaa cusuriyadda u dheer Donald Trump oo caan uu ku yaho dadku mataqaana lagu og yahayba inuu nin beenaalaa yahay. Waxaa la tiriyey, saxaafaddu waxay soo tirisay inta jeeroo beenta sheegay 2600 iyadoo sii maraysa ay ugu dambeysay oo uu been sheegay, hadallada uu sheegay oo dhan ay been ahaayeen. Marka nin yaqaana been guurka inuu yahay waa loo ogyahay, balse arrintan waa arrin runa. Macnaha maxay tahay takoorkan? Takoorkan wuxuu yahay fikir waa hore jiri jiray oo waagii dagaalkii labaad dagaalku ka bilowdo Hitler keenay, oo haddana hadda soo laba kacliyay, oo ah in ninka cadi uu ka mudnaan leeyahay dadka kale. In midda kale waxaa jira waxa la yidhaha in la abuuro masalan Soomaalidu waxay taqaanaa dadka reer miyiga ahu waxay raadiyaan awr la yidhaha waa qoor, si geela loogu daro oo ilmo qoor ay u dhalaano fiican oo ma taqaannaa jinsiyad fiican loo abuuro. Tabtaas oo kale fikir ah ayay dadka caddaanka qaarkood qabaan, oo ah in loo baahan yahay in la abuuro dadka caddaanka ah la badiyo, meesha ay dadkan meesha uraysa ka yimid ee madowga ah ee jinsiyadaha liita ah, xataa Eeshaanku ku jiraan jinsiyadaha liita ah mataqaan la soo aruursan lahaa. Dhinaca Afrika haddaan ka eega haddaba, horta waxaan is leeyahay hadalka Trump uu yidhi waxbaa ka jira. Meeshaanu meel uraysa hadday sababta lagama soo carareen oo lama soo carareen waddamaha kale, oo dadku badaha kuma baaba'een, oo doonyaha aad aragtay bambirada maalin walba badda ku dhex dhacay ood arkayso dadku uma soo qaxeen. Meeshaan waxaa musquul ka dhigay, waxaa meel uraysa ka dhigay, waxaa bullaacad ka dhigay, waxa weeye maamulada ka dhisan Africa. Africa madaxdoodu maalka dadka Afrikaanka ah oo ay soo saaraan jeebkay ku gurtaan, markaase weliba ma haystaan oo waddanka dhexdiis kuma haystaane, waddamadaanay la yimaadaan. Maraykankay geystaan, waxay geeyaan Ingiriiskay keensadaan, Faransiiskay keensadaan, bangiyada adduunkay ku soo shubtaan. Hadda meeshaan aan joogno iyo magaalada Manchester haddaad tagto, dhismayaasha ay ku leeyihiin waddamadaasi waad la yaabaysaa. Lagu leeyahay madaxweyne hebel baa le, ama gabarow dhalay baa le, ama wiilow ma taqaannaa adeer u yaha baa le. Musuq maasuqaas maalka dalka Afrikaanka laga soo dhuuqayo banaanka loola soo cararayo ayaa horta meesha bilaacad ka dhigay. Waxaa meel udgoon ka dhigi lahaa maalkaasoo dalka dib loo geliyo, maalkaasoo aan la dhicin, maalkaasoo mid jeebka aan ku dhicin, meesha meel udgoon oo fiican oo xataa Donald Trump uu soo cararo ayay ka dhiceen. Halse ogow, Donald Trump eheladiisii musqula iyaga laftooda ka carareen. Halkaan mar bay musqul ahayd Yurubtan aan joogno oo loo cararaya America. Markaasoo wuxuu ilaaway in awowgii oo musqusha ka cararay, taas wuu hilmaansan yahay. Uu maanta ku qasayo dad masaakiina oo gacanta ku jira oo ogoo 100 Soomaali ayaa xabsi ku jira hadda, oo la rabo in markaa musqusha dib loogu celiyo la rabo.
Waa tahay.
Marka taas way too ilowsan yahay asagana in dhagaha loogu shuba ay tahay, Maxamed.
Waa tahay, waktigoo aada noo haya, waxyaabaha kale Trump oo aadka uga hadlayay, isla markaana warbaahinta caalamkuna ay si weyn uga hadlayaan, waxaa kamid ah xiriirkii ka dhexeeyey Bakistan iyo waddanka Maraykanka oo meesha ugu xumeed gaaray.
Taas waa run, Maxamedow. Arrinta Bakistan iyo Maraykanku ay isku hayaan waxa weeye, Donald Trump maalin wuu hadlay, hadalkiisa wuxuu yidhi Bakistan waxay naga qaadatay, buu yidhi, 15-kii sane ugu dambeeyey 33 bilyan oo dollar, milyan maaha, bilyan wey, ayay naga qaadatay oon siino macaawino military iyo wax walba u siino. Ayagana been bay naga iibinayeen, been iyo wax aan jirin iyo khiyaano, iyagoo weliba guryahooda ku hayay argagixisadii aan raadinaynay. Balse arrinta laba dariiq in laga eegay u baahanta. Waxaana dadku ay leeyihiin mataqaana arrimahan u dhul daloola siyaasadda caalamka, waxay leeyihiin arrintan Bakistan waxaa ka dambeeya waddanka Sacuudi Arabia. Maadaama Bakistan ay kasii fogaanayso, ayay Maraykanka waxay ku saareen pressure inuu lacagta ka joojiyo, si ay Bakistan ugu qasbanaato inay dib Sacuudi Arabia ugu soo noqoto, ay dabeetana Sacuudiyiintu u isticmaalaan dagaaladan bariga Africa mataqaanaa iyo waqooyiga Africa ka socda, ay dib ugu isticmaalaan ciidamadooda iyo mataqaanaa qalabkooda ay dib u isticmaalaan. Horta taas mid bay waa mid. Midda kale, Bakistan lafteedu waxay samaysay xogtii ay siin jirta Maraykanka way ka joojisay. Waxaa jira dariiqyada loo maro waddanka Afghanistan ee ciidamada NATO, ciidamada Maraykanku ay degan yihiin, dariiqa loo maro waa Bakistan. Bakistan oo la dhex maraa. Maanta hadday dariiqaas Bakistan xirtana, sheekada Afghanistan oo dhan way qarxaysaa, wayna istaagaysaa. Maraykankuna awood uma helayo inuu taakuleeyo ciidamadiisa ka jooga Afghanistan. Taas weeye tan muhiimadda leh ee loo baahan yahay in la fahmo in ay arrintaanu arrin siyaasadeed oo isku xiran. Maxamedow, siyaasaddu waa iswada waafaqaysaa. Markaad eegto waxa bariga Africa lagu hayo, markaad eegto waxa bariga dhexe lagu hayo, markaad eegto waxa bariga fog ee Bakistan iyo Iiraan lagu hayo, intuba waa iswaafaqayaan. Waxa aan kuu sheegay inay wax isla yihiin oo qorshe degan oo CIA da, Mossadka, waxoona ay isla ogyihiin ay tahay, Maxamed.
Aad ayaan kugu mahad celinaya, engineer. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya kuwa caalamka, Engineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK uu noo falanqeynayay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Cabdiraxmaan Soomaali ayaa barnaamijka farsameynaya, anigoo Maxamed Cabdisalaad oo idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijka aan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.